Abbaaro barqadii saaka ayaanu kula kulannay barxadda xarunta Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland dadweyne kala duwan oo u taagan howlo shaqo iyo arrimo kala duwan inay kala hadlaan wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, iyo howlwadeennada xafiiska oo sitaa agabkii ay ku shaqaynayeen ayaa u adeegayay dadweynahaasi, iyadoo dadka halkaasi ku sugnaa ay ku jireen dad qaba baahiyaha gaarka ah ee naafada ah. Waxaanay ka warrameen kulanka ay wasiirka la qaateen.
Dhammaan waan salaamaya TV-ga qaranka. Magacayga waxaa Cabdicasiis Maxamed Yoonis. Aad baan ugu faraxsanahay in wasiirka waxbarashada, Wasiir Toorno, uu nagu qaabilo geed hoostii barxaddii Wasaaradda Waxbarashada Somaliland dhexdeeda. Fursad qaaliya dad badan oo maanta fursadda u helay inay la kulmaan oo ay dalabaadkooga iyo wixii ay u yimaadeen wasaaradda ay halkaa uga soo bandhigeen. Waxaa kaloo dhadhan samaynaysa ama xiiso in wasiir dhani kugu qaabilo geed hoostii oo xafiiskii laga soo daadegay. Taas waxay tilmaamaysaa in muwaadiniinta wasaaradda u yimid ujeeddada ah inay wasiirka u sheegtaan howlaha u yimaadeen, in maamul daadejin ama xafiis daadejin loo soo sameeyey oo barxadda lagu qaabilay. Aad baan ugu hambalyeynaya Wasiir Toorno. Wasiirada kalena waxaan u soo jeedinayaa inay sidaa Toorno kala sameeyaan oo ay dadka barxadda ku qaabilaan, si dadku nafis iyo u dareemaan in mas-uuliyiintoodu ay danaynayaan. Wasiirkan waxaan uga maclinaynaa dalabaadkii uu naga aqbalay, uuna ku mahadsan yahay inuu qof walba qanciyey, qof walbana uu adigu kala tegin rajo, una rajo la'aan kaga tegin.
Arrintaas waa arrin aad u fiican. Wasaaraduhu waa muhiim in arrintaa la wada sameeyo, laakiin gaar ahaan wasaaradda waxbarashadu kulley waxay ka mid tahay xadaaradda wasaaradda waxbarashada, waayo dadka naafada ah iyo dadka kale isku si unbaa dee magalasa loola qaabilaa. Xagga dee waxaan ka hadlaya si kale, dhibaato kale ma jirto dadka naafada lagu haya, lakin waxaan ka hadlayaa meesha barxadda ee wasiirku maanta nagula kulmay. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay, wasiirkana waan uga baranay sidaa. Aad iyo aadna wuu mahadsanyey, aad iyo aadna anaguna aad iyo aad baanu sharaf buu agteeda ka mid yahay wasiirku, waayo dadka naafada sida gaarka ah ee uu barxadda uu intuu xafiiskiisa uga yimaado ugula kulmayo waa mid aad iyo aad u sharaf badan, isagana ragnimo iyo bilaadnimo dee wax Ilaahay ugu deeqay ay tahay.
Maalin kasta oo Arbaco ah ayuu wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Sayniska Somaliland, Axmed Maxamed Diiriye Toorno, dadweynaha kula kulmaa barxadda wasaaradda. Arrintan oo soo bilaabmatay kal hore markii COVID-19 Somaliland gaadhay, balse intaa wixii ka dambeeyey ay joogto u noqotay wasaaradda arrintaasi, sida uu sheegay Liibaan Cawiil oo ka tirsan mas-uuliyiinta xafiiska wasiirka.
Maanta anagoo shaqadeedii qarankaan u haynay ku guda jirna ayaa maanta waa maalin Arbacaa, waxaa ballamaha uga qabanaa dadweynaha wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska, Mudane Axmed Maxamed Diiriye Toorno. Maalin kastoo Arbaca waxaan qabanaa ballamo dadweynaha intii doonaysa wasiirka inay gaar ula kulanto. Marka maanta waxaa noo suurta gashay inaan barxaddii weyneyd ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska aan fadhiisiino wasiirkii, dadweynihiina midhmidh ay ula kulmaan, iyagoo sidii awalba wasiirka xafiiska ay ugula kulmi jireen ay ugula kulmayaan barxadda. Qof kastoo doonaya wasiirkaas siduu ula kulmo ballan baan uga qabanaa. Xafiis ahaanna waxaan umahadnaqaynaa telefishinka qaranka oo xafiiskaygii anagoo shaqadii ku jirna na soo booqday.